Golaha deegaanka degmada Balligubadle ayaa maanta kalfadhigoodii koowaad ka qabsamay gudaha magaaladaasi, waxaana kalfadhigaasi furay gudoomiyaha gobolka Hawd Axmed Cige Maxamed, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaynu maanta anigoo guddoomiye gobolkan aan kala soo qayb galay kalfadhigii koowaad ee golaha deegaanka cusub ay qabsadaan taariikhda. Waxaan iniin rajaynayaa insha Allahu tacaala inaydin howlihiina ini hor yaalla. Hadduunbaa howliinii bilaabantay. Waxyaalihii kalen kasoo gudubnay waxay ahaayeen isdhaarintii iyo xilwareejintii iyo howlihii kale. Maanta waxa weeyaan kalfadhigii koowaad. Qorshihiinii 3 bilooda amba 6 bilooda soo socda inaydin dejisataan oo jadwal u samaysataan ayaa kolley ugu horeeya. Anigu waa idin baarikayaa, waanaan inii furayaa. Waxaanan rajaynayaa inuu muwaafaqo iyo waxqabad iyo horumar iyo guul inuu ku bilowmo, inuu kuna soo dhammaado.
Furitaankaasi waxaa ajandaha golaha ka hor akhriyay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Balligubadle Saalax Maxamed Idriis, waxaana u dhignaa sida tan qodobadiisu.
Soo maanta ay noqotay xilkii iyo waajibaadkii iyo dastuurkii inay gutaan. Waxaan anigoo halkan xogaya ah ugu mahadnaqayaa siday uga soo qayb galeen iyo siday ay u egyihiin dad wada shaqaynaya, waayo waxa weeyaan sida markiiba kooramkii soo bixsamay iyo sida markiiba howlahoodii ay u diyaar yihiin. Aad baan golahan deegaanka dambe ugu mahadnaqayaa sida bareerkale iyo kartida leh ay howlaha ugu soo diyaargaroobeen. Taa haddaan kasii dhaafo, maanta halkan waxaanu ka diyaar garaynay inaanu ka doodno saddex ajante ayaan usoo gudbiyey, waajibaadkuna uu saaran iyagu inay ka doodaan. In haddaan xogeeye ahay anigu waxaan ku leeyahay waajibaadkayga iyo dastuurkii ii falay ama xeerka lambar 23 inaan soo diyaar gareeyo. Qodobka ugu horeeya ee aanu maanta halkan kusoo bandhigaynaa waxaa ka goowa heer hoosaadkii golaha deegaanku ay samaysanayeen oo aan ka gudbeen xeerarka qaranka iyo qodobka 3 xeerka lambar 23 qodobkiisa toddobaad lagu dhigayo. Qodobkiisa labaad inay ka doodaan, meelna laysla dhigo gulnada golaha uu leeyahay iyo guddida fulinta waxay u qoonteynayaan. Qodobka saddexaad in la ansixiyo miisaaniyaddii noo kordhay tobanka intii ugu dambeysay oo dowladduna ka badan la siisay, intii horena aanu la sugaynay maadaama doorasha xilligii naga soo galay in ansixiyaan. Waxaan ku rajo weynaa iyadana inay noo ansixiyaan, iyadoo ay ku jirto wixii 3da bilood lagu qaban lahaa ee soo socda, wixii 6da bilood.
Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, maayirka degmada Balligubadle, oo dooda ajandaha lagaga doodayay u furay golaha deegaanka degmada Balligubadle ayaa yidhi:
Maanta ay taariikhdu tahay bishii toddobaad 12-keedii, waxaa inoo furmaya oo inoo bilaabmaya kalfadhigeenii koowaad. Sidoo xoogayuu inoo soo jeediyena saddexdaa qodob baynu kaga doodi doonaa. Ilaahay idamkiisa waxaynu ka rajaynaynaa inaynu guul iyo gobonimo aynu ku ansixin doono ama aynu ku dhammayn doono. Shirkuna waa inoo furan yahay.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawda, Balligubadle.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.